Guddoomiyaasha kooxaha Horseed iyo Elman, Dr. Maxamed Axmed Maxamed iyo Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooji ayaa kulan kula qaatay xerada farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta xulka da'yarta 15 jirada ee ka qaybgalaya ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019. Wuxuuna ujeedka kulankan ahaa dardaaran iyo dhiirigelin ay labada guddoomiye la qaateen dhalinyarada 15 jirada ee markii ugu horeysay matalaysa Soomaaliya. Ciyaartoyda xulka 15 jirada ayaa madaxda kooxaha kubadda cagta Horseed iyo Elman kaga mahadceliyay booqashadooda iyo dardaaranka ay u jeediyeen, iyagoo sheegay inay si wanaagsan ugu diyaar garoobeen ka qaybgalka tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019 ee CECAFA.
Awalan waxaa mahad koowaad iskale Allah subxaana watacaala meeshaan isku keena. Midda koowaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta meeshaan noogu imaata oo nagu dhiirigelinaysa inaan guul weyn Soomaaliya gaarsiino insha Allah. Marka waxaan ballan qaadnay insha Allah inaan koobka meeshaan keeni doono.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin aan ilaahay dhiirigelintiina iyo annagana waxaan rajeynaynaa inaan Soomaali koobkan dee aan keeni doono. Rajadeena ugu weyn aan qabno waxaa waaye Kenya shoosa Kenya yaalo adin inaan koobkan qaadi doono.
Guddoomiyaha kooxda ciidanka xoogga dalka, Dr. Maxamed Axmed Maxamed ayaa xulka da'yarta ku dhiirigeliyay in ay la yimaadaan shaqo adag iyo in ay muujiyaan wadaninimo, hawshanna uu kaga mahadcelinayo macallimiintii sida wanaagsan u diyaarisay xulka da'yarta Soomaaliya.
Dal shisheeyaa u socotiin, qowmiyado kalea u socotiin, waxaa xambaarsan tihiin magaceena annaga dhan. Soomaali kan yar ilaa kan weyn, kan nool kan dhinta magaciisa xambaarsan tihiin. Sidaas darteed waxaa idinka rabaa akhlaaq fiican iyo muuqaal fiican iyo soo jiidasho inaad dadka soo jiidataan oo markaa soo laabataan Eritreana tiraahdo bismi illahi raxmaan raxiim, wiilal gob baa noo soo dirteen. War Soomaali mar walba intaa imaado in kuwa idinla dheelayan idinka arkaan ciyaar wanaag. Funaanadda aad xirantihiin midigta waxaa ku xiran, waxaa ku qoran xushmad. Xushmadda macnaheeda ma taqaanaa? Banooniga in la xushmeeyo, sharciga banooniga la xushmeeyo. Sharciga banooniga maxaa waaye? Sharci waa mid adiga ku qabanayo oo laga adiga iyo qofka kaa soo horjeedo. Sharcina waa mid uu kugu fulinayo garsoorka. Labadaa sharci waa inaa mar walba aad ixtiraamtaa, xamaasad ku qaadin, xanaaq ku qaadin, casabiyadaada aysan ku qaadin, laakiin la rabo inaa maxaa la dhahay mar walba bihuduu, adigoo deganaan muujinaya haddana geesnimo muujinaya inaad banooniga dheshid, natiijadana aad mar walba ku fikirtid in lugtaada ay ku jirto. Anaga waxaan rabnaa idin sheegi karnaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wax walba idin sheegi karaa. Diyaarad la raaco waa fududahay, safar la aado waa fududahay, laakiin natiijada waxay ku jirtaa waa lugtiina. Natiijada waxay ku jirtaa waa lugtiina. Waxaa la dheelaysaan dhalinyaro qowmiyado kale ah oo sidiinoo kaleeto isku da' tihiin. Soomaali baan nahay, weligeen waan jiraynaa, waana soo laabanay, banoonigeennana hore u dhaqaaqay, idinkaana ah xidigihii iftiimayo banoonigeena.
Macalinka labaad ee xulka da'yarta, Cabdiraxmaan Axmed Tree, ayaa guddoomiyaasha labada naadi kaga mahadceliyay kulanka ay la qaateen dhalinyarada.
Waxaa laga filayaa waxay tahay diyaargarowgii iyo shaqadii badneyd oo macallimiintu ay qabteen iyo dadaalkii xiriirkooda ka geysteen iyo dad walba shacabka Soomaaliya taageerada inoo haya inaan wax badan aan ka bedeli doono, wax badan aan soo bandhigi doono. Run ahaantii waa ciyaartooy u diyaarsan in ay ka qayb galaan oo wax walba oo dadaalkooda iyo kartidooda iyo horumarkooda oo higsigooda iyo hoggaankooda horumarkooda ah oo fishika ay leeyihiin inay Soomaaliya sida sanadkii hore 2018kii ciyaartooydii noo matashay under 17 Burundi nooga qayb gashay, natiijada ay keeneen mid ka wanaagsan iyo mid la mid inay keenaan rajayn doono. Waxaana leeyahay insha Allah kalsooni buuxda ayaan ku qabnaa annagoo ku hadla magaca macallimiinta. Ayagana waxaa weeye dadaalkii shaqada qabtay iyo dishibiliinkooda wanaagsan intaan in ka badan inay samayn doonaan. Marka guddoomiyaal adinkuna waad ku mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooji oo ah guddoomiyaha naadiga Elman ayaa sheegay in xulka 15 jirada laga sugayo guulo waaweyn oo taariikhi ah iyo koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika inay kasoo dejiyaan garoonka Aadan Cadde, shakhsi ahaanna uu ku kalsoon yahay tayada ciyaartoyda loo soo xulay in ay matalaan xulka da'yarta Ocean Star.
Aad ugu faraxsanahay waqtiga badan oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay idin geliyeen iskoolada nalii qabtay. Waxaa la ogaaday in ciyaartooyda yar ay mustaqbal leeyihiin. Dhalinyarada maanta future-ka Soomaaliya waayo. Marka waxaan idin rajeynayaa guul, inaad disciplineka ilaalisaan, in inaad isjeclaataan. Marka insha Allah in oo diinta salaada la ogaado, la isjeclaado. Marka insha Allah waxaan idin rajeynayaa guul.